Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaantiin asxaabta meel kasta adduunka aa ka joogtiin. Soo dhawaada, habeen wanaagsan. Habeen inoo tahay anaka, intay habeen u tahay waxaa leeyahay habeen wanaagsan, intay maalin u tahay maalin wanaagsan. Soo dhawaada walaalahay. Cawd waxaa rabaa inaan idin qaybsado kareem hadda kahor idin dhahay. Kareem oo waxaa jiro oo timaha jilicsada ay dishay oo qaleelka ah oo nafaqada ay ka baxday. Kareem u fiican oo timaha nafaqa u lehan soo sameynaya aan dhahay. Maantaan oo sameynaya insha Allah asxaabta. Alaabo yar oo waxaa jiraan oo iga maqan oo raba inaan dukaanka aan kasoo gato. Marka dukaan weyn waayo ani aan ka adeegto insha Allah. Asxaabteyda qaaliga isoo dhawaada, nakeena ila soo arka dukaanka aan kasoo adeegto insha Allah. Waxa waaye dukaan weyn oo dhinacna ka ah supermarket, dhinacna alaabaha qurxinta, yacni dukaan weyn oo waxa waaye wax walba oo u baahan tahay aad ka helaysid maasha Allah. Marka soo dhawaada asxaabteyda qaaliga ah, nakeena insha Allah. Dukaan waxa waaye markaa gashid wax walba waxa u baahan tahay aad ka helaysid maasha Allah. Marka saliidaha iyo shea butterkaba dukaankan kasoo gadanay. Bas waay haddana asxaabta alaabtii u baahnayn waa soo gadanay. Marka hadda waxa usii soconaa guriga. Dukaankana ada waxa waaye kastahoo noo jira, yacni 20 daqiiqo meelahaasoo noo jira. Hadda bas waay marka waa soo dhammaysanay alaabteeni, waa soo gadanay, waxaa u soconaa guriga. Waa kana hadda asxaabta, bas waay guriga imaanay. Marka alaabta iga maqneeda waxay tahay shea butterka oo muhiim ah oo ka sameynaya kareemka iyo saliida waay waxaan u baahnay oo kasoo qaatay. Haddana waa sameysanaynaa insha Allah. Soo dhawaada. Waatana asxaabta alaabta aan ka sameysanayna kareemka meeshaan nagu soo diyaariyey. Waxaan ka sameysanaynaa insha Allah saliid qumbo. Saliidaha waxaa waaye saddex nooc waaye: saliid qumbo iyo saliid avocado iyo saliid loos. Waxaa kaloo isticmaalaynaa vitamin E oil, ama waxaa isticmaali kartaa vitamin E-ga oo capsulka, iyo waxaa kaloo isticmaalaynaa zibdad shea ama shea butter. Intaas waa intaan u baahannahay isticmaalayna insha Allah. Saliidaha waxaa waaye asxaabta laazim ah saddex nooc inaad ku darsatid. Haddii aad rabtid laba nooc aa ku darsan kartaa. Marka waxaa sameynaysaa noocii adiga aad jeceshahay oo isticmaashid oo adiga timahaaga naasibeen aa ku darsanaysaa saliidaha. Marka ani hadda waxaa isticmaalaya saliidda looska iyo saliidda avocado iyo saliidda oo qumbaha isticmaalaya, saddexdaas isticmaalaya. Haddii aad rabtid labaa ku darsan kartaa iyo vitamin E-ga. Marka intaasaa isku darsanaynaa insha Allah. Shea butterka waa kana asxaabta, saan uu egyahay. Noocan waaye noocan isticmaalayna. Noocan waxaa waaye min sharikat Now waaye maasha Allah. Waxa waaye shea butter asli ah waaye. Shea butterkana waxa waaye geed waxa waaye maasha Allah mufiid ah oo timaha iyo jirka iyo wejigaba loo isticmaalo. Waxa waaye subag oo geed laga sameeyey oo qaali ah oo maasha Allah la iska heli karin. Wuxuuna ka baxaa Africa uu ka baxaa maasha Allah. Wuxuu u fiican yahay timaha, wejiga, jirka aa loo isticmaalaa maasha Allah tabaarakallah. Carabta waxay dhahaan dahabka naagaha waaye shea butter, laino waxa waaye mufiid waaye, faa'iido badan uu leeyahay. Nin iyo naagban wuxuu u leeyahay faa'iido badan. Waxaa ku jiraan fitamiinaad oo qaali ah oo kaal iska aragay, sida fitamiinka E iyo fitamiinka A aa ku jiraan. Fitamiin E iyo fitamiin A na waxa waaye fitamiinaadka maasha Allah oo quruxda. Marka waxaa jiraan kuwa taqliidi ah. Shea butterka asliga waxaa ku ogaanaysaa waxa waaye loonkiisa beige waaye, cadna ma aha jaalana ma aha, beige waaye. Kan laakiin oo taqliidiga oo asliga ahayn waxa waaye loonkiisa jaalo waaye. Marka shea butterka asliga waxaa ku ogaanaysaa midabkiisa saan waaye maasha Allah. Kan waxa waaye asli waaye. Marka saas u ogaada insha Allah. Baaqul waxaa ku shubanaynaa marka hore culbada oo kaamil ah ama gasaca oo kaamil ah, yacni oo shea butterka iigu jiro. Kulligaan ku wada gedinaynaa. Marka culbada yarta waaye. Waxaa rabaa kastoo inuu ii bato kareemka, calashaan waxa waaye familka dhanaan rabaa inay wada isticmaalaan, dhammaanteen wada isticmaalayna insha Allah. Waxaa kaloo meeshan ii yaala oon ku darsanayaa saliidda qumbaha. Saliidda qumbahana waxa waaye saliidda oo organiga waaye maasha Allah. Saliidda organiga haddii aa helaysiin aaday u fiican tahay, timaha u fiican tahay, jirkana waa loo isticmaalaa.
Saliid qumbaha marka waxaan ka qaadanaynaa 3 qaado. Waxaa kaloo ku darsanaynaa saliidaanito. Saliidan waxa waaye saliid avocado waaye, maasha Allah, saliid aad u fiican waaye iidane. Waxaan ka qaadanaynaa 3 qaado saliidaha. Marka asxaabta waxa waaye laazim ma aha inaad saddexdoodaba aad ku darsatid, haddii aad labaa ku darsan kartaa. Saliidda qumbaha muhiim waaye oo freshka haddii aa helaysid, maasha Allah, waa ku darsan kartaa. Sidoo kale saliidda looska waxaa ku darsanaysaa, saliidda oo avocado, saliidda oo maxaa la dhahaye kharwac waa ku darsan kartaa, saliidda oo castor oil waxaa ku darsan kartaa, argan oil, yacni ay saliid adi markaas aad jeceshahay aa ku darsanaysaa, ama saliidihii markaas adi aa isticmaashid oo adi ku naasibeen aa ku darsanaysaa. Haddana waxaan ku darsanaynaa saliidda looska, iyadan waxaan ka isticmaalaynaa 3 qaado. Maasha Allah, saliidahan waxa waaye saliida aad u fiican oo asli ah. Waxa waaye awal waxaan ka dalban jirnay ihe baan ka dalban jirnay, laakiin hadda dukaankan maasha Allah, dukaankan markii aan baranay waxa waaye maasha Allah dukaan wax walba yaalo waaye oo wax walbana aad ka helaysid. Saliidahan oo kale hadda dukaanka len kasoo gadanay. Shea butterka sidoo kale waxaa yaalaan saliidaha essentialka yaalaan. Hadda waxaan sameyneynaa waa isku qasaynaa, dabkan saaraynaa, laakiin dabka si toos ma u saarayna, laino saliidaha haddii dabka si toos loo saaro waxa waaye fitamiinaadka ka dhimanayo. Waxaan ku sameyneynaa xamaama ayaan ku sameyneynaa, biyaha hoos u dhigaynaa, biyaha sida kuleelkiisa iyo markay biyaha ay karaan kabacdi waa noogu dhalaalaya insha Allah, ay noogu dhalaalayaan. Waa kaasaa maasha Allah asxaabta, si tartiib ay u dhalaalaysaa. Dabkan waxaa la rabaa in loo gaabiyo. Dabka markaa u gaabisid si tartiib ay isku wada dhalaalayaan, isku dhexgelayaan maasha Allah. Si tartiib ay isugu dhalaalayaan. Markay dhalaalaan ay saliid noqdaan, si fiican u dhalaalaan, kabacdin dabkan ka daminaynaa bas waaye. Waa kanaa hadda si fiican ay usoo dhalaashay, hal saliid ay isku noqdeen, si fiican ay gudaha iskaga galeen, kabacdi bas waaye. Hadda khalaas waa daminaynaa. Marka waxaa sugaynaa intii markino ay qaboobayaan. Markii ay qaboobaan kabacdi waxaan gelinaynaa in talaajada. Laazim talaajada in la geliyo waaye. Haddana waxyar ay fadhiisatay isku bedelaan sidii kareemkii camal, markaas kabacdi aan shiidaynaa insha Allah. Waa kana haddana marka talaajada aan kasoo bixinay saanay noqdeen, kareem oo fadhiyay noqdeen. Kareemka ma la raba inuu kakado, laakiin kareem oo waxaa la rabaa oo fadhiyaa la rabaa. Marka saas camal oo yahay aa la shiidayaa. Waa kaasaa marka jaleeciisa saas waay. Marka makiinada aan geliyay waa aragteen siduu jaleec u yahay. Marka saan camal oo yahay, markaas kabacdi aa la shiidayaa, si fiican aa loo shiidayaa, si fiican aa u shiidaynaa. Waxaan rabnaa inuu noo noqdo kareem smooth ah oo aad u qurux badan maasha Allah. Kareemkan marka asxaabta waxa waaye kareem nafaqo badan leh oo timaha u fiican. Waxay u fiican yihiin timaha qalalan, timaha markay kaa go'ayaan, markii timaha markina oo jilciso aa marsatay oo kale oo tinta is leedahay tintii way kaa halaawday haddii aa marsatid maasha Allah. Sidoo kale kalarka timaha la mariyo oo kalarka gubo timaha waxa waaye haddii oo la marsado oo si toos loo wado tintii isla markii waa soo noqonaysaa, nafaqo fiican ay yeelanaysaa. Fiican wuxuu kaloo u fiican yahay wejiga waa loo isticmaalaa, jirkana waa loo isticmaalaa, timahana maasha Allah waa loo isticmaalaa. Yacni muddo yar oo gaaban ay kuugu dheeraanayaan haddii saa camal aa u samaysatid. Markay kaa dhamaadaan haddana aad samaysatid, yacni kareem joogta aa ka dhigatid oo si toos ah u isticmaalaysid maasha Allah. Kareem waxa waaye kaal iska arag ah oo aad u fiican. Saa marka loo samaystana maasha Allah waqti dheer uu ku haynayaa, timahana si fiican uu kuugu nafaqeynaya, waana bixiyaa timaha, waa dheereynaya. Haddana waxaan ku darsanaynaa vitamin E oil, waxyaraan ku daraynaa oo vitamin E-ga ah. Haddii aad rabtid kaabsoolka vitamin E-ga ku darsan kartaa, labadooda isku mid waaye maasha Allah. Marka haddana si fiican iskugu qasaynaa, si fiican isku dhex gelinaynaa maasha Allah. Wuxuu kusoo baxay kareem aad u qurux badan oo smooth ah oo naacim ah oo kaal iska arag ah. Caagana soo diyaarsanay oo si fiican u soo nadiifinay. Marka caagana ku shubanaynaa. Maasha Allah, waxa waaye talaajana ma u baahna in la geliyo, laino waxaan ka sameynay saliido iyo waxaan ka sameynay iyo butter. Sidiisa loo isticmaalaya. Waxaa saaranaysaa armaajadaada saaranay, tasriixada saaranaysaa, meeshaa ka isticmaalaysaa. Marka si toosa u isticmaalaysaa insha Allah. Kareemkan ilmahana waa loo isticmaalaa.
Timaha aad ugu bixinaya ilmaha, sidoo kale dadka waaweyn. Isticmaalkiisana waxa waaye timaha yacni kulli yom, maalin kasta u isticmaali kartaa, ay waqti aa isticmaalaysaa, markasta oo rabtid timaha inaad shanleysatid. Xataa nimanka waxay u isticmaali karaan garka oo kale u isticmaali karaan, aad iyo aad ugu qurxinaya garka. Waxa waaye cream, maasha Allah. Asxaabta isla ogaada, kareemkan aad u fiican yahay, timahana waa dheereeyaa, nafaqow siinayaa, timaha waa ku qurxinayaa, tima waxay noqonayaan timahaaga oo caafimaad leh oo dheerdheer oo kaal iska arag oo badan. Insha Allah waxaan rajeynaya asxaabteed qaaliga dhammaantiin videogan inaad ka wada faa'iideen oo ka wada hesheen. Aad iyo aadaan ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan. Videoga like iyo share dhaha, like-tana ha ka tegina insha Allah, like-ta hilmaamina, sharena u dhaha asxaabtiina. Insha Allah waxaan noo balan videoga dambe, waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.